Ciidamada Qaramada Midoobay ee kasoo jeeda gobolka Tigreega ayaa diiday in ay dib ugu laabtaan dalka Itoobiya. Waryahayaga Ramlo Cusmaan Cali ayaa inoo saambaqaadaysa warbixinta warkan.
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay ciidamada Itoobiya ee nabad ilaalinta South Sudan u jooga askarta qowmiyadda Tigreega kasoo jeeda ee ka tirsan ay diideen in dalkooda dib ugu laabtaan, iyagoo sheegay naftooda inay u baqayaan. Garoonka ay ciidamada ka duuli lahaayeen ayaa la sheegay in laga maqlayay rasaas lagu doonayay in ciidankaasi lagu qasbo in xoog diyaarad lagu saaro. Afhayeenka Qaramada Midoobay u hadlay waxa uu sheegay 15 askari oo qowmiyadda Tigreega ka tirsan oo ciidanka nabad ilaalinta ka tirsanaa in ay magangelyo siyaasadeed weydiisteen dowladda South Sudan. Tan iyo bishii Nofembar, ciidamada dowladda federaalka Itoobiya waxa ay dagaal kula jireen xoogaga deegaanka Tigreega ee daacadda u ah TPLF. Wararku waxa kale oo sheegayaan in qowmiyadda Tigreega lagu dhibaateeyey laguna xiro meelo badan oo dalka Itoobiya ka mid ah tan iyo markii uu dagaalkaasi bilowday.